Naaskii caanihiisa sii. Thyroidka lowgana waxaad uga bixi kartaa oo keliya diet inaad samaysid. Diet, shaqo ma aadid.
Maya.
Shaqada haddaad aadaynina dismoral noqonaysa. As long jack uu gacantaada soo galaynina ma qurux badno. Part-time Ilaa 4 saacadoodaa baxaysaa, 4 saacadood Monday to Friday ama Sabti iyo Axadaa baxee.
Waa run.
Part-time, full time ma kuu dirin, part-time. Jaagaas yarkaa markaa soo heshid, xoogaa yaraa wax ku qabsatid, gurigaan iyo dharkaan iyo waxaana dee kaa kala daadsin, lacala waa lasoo wada maray, ma fahantay? Qof oo kasoo bax ma jirto, adiga inaad iska bixisid waayo. Qof walaaloo gacanta kaa qabanayna ma jirto. Laakiin bahashaas wallaahi macaanta qofkii qaba unbaa dareensan.
Aada weyn.
Gurigan iyo kaa dumin, naftaadana iyo dumin. Haddii hadda aad isla tacaalnay, maalin waxaa gaaraysaa oo wax lagaa qaban karin, daaban wax ma kuu taraysaba, sababta ay already Weightkaaga hadduu more uu sii bato, you are done, you are done.
Waxa ma tarayso.
Faaraxna waa tegey, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay.
Hadduu yar iyo hadduu weyn, taasaan been.
Marka ani waxaan ku leeyahay lifestylekaaga bedelaysaa. Sokoraa kow joojinay, sokoraa joojinay, baastaa joojinay, cunugana naaska ka dhaaf. Safiina kadib markaas waxaa la dhihi jiray, hadda alaabta Safiya aa barooweynaysidna baroowee. Tan shayga ugu yar, sadka ugu yar 350 aan ku ogaay. Ma Safiya mise waa qaaliyoobeen?
Walaalay, su'aala ku weydiina, adaa sheekada ku watee oo qof thyroid qaba see diet uu sameeya, see buu uga biskoonayaa? Thyroidka waa xanuun, inuu dawo uu kala qaato maaha.
Thyroidka anoo daawadiisa qaadanaynaa ka badsaa. Thyroidkeeda low ahay hadda, laakiin saacadaan la taagana thyroidkayga high waay. Highga iyo lowga kee fiican? Midka highgaa fiican. Midka highga waxaa waaye temperatureka jirkaaga waa kuleel, daminis waa firfircoon tahay, guriga wax baad ka qabsanaysaa, fahmadaa leedahay, indhihiyaa kuu furan, sariirta markaa saan u kacday horaaba kasii firaashanaysaa, mara yar.
Waa sax saada, waa runtaa, gabdho qabaana arka asxaabteyda.
Ma fahan? Ani lowgana waa soo maray, highgan haddaan ku dhex, haddaan kula hadlayn highgan ku dhex jiraa.
Wuu isbedelaa miya?
Highga
Wuu iska kaa bedelay.
Marka lowga maxaad kaga dawowda? Dawo miyaa qaadatay?
Ani may, ani lifestylekaygaa bedela, ani dietaa sameeyey.
Haa, run.
Marka inigoo lifestyle sameynano meeshiina ku dhex jirtiin ma soconayso. Cunugaa naas, ani gabadheeda sanadaa uga jara naaska.
Waxaa la rabaa saas in laga dhigo. Gabadhaan markii hore buurideeda anaa idin tusi doono, hadeerna waa taasaa, ma fahamtid?
Shantabiyaana laga cayuumina, wasqiinta waan cayuumaan kuwaan shaashada saarnay, shaashada dhine.
Bisinka ma cayuumayna, naga daa qumayo ma nihina, gabadha habreer baa u nahay.
Maya, anaga ma ahan ee kor nimanaa saarano abaay.
Haa, nimanaa joogan horo.
Nimanaa joogo meesha naa ku hadlaysa, Faarax ma laga waayo.
Amis gabdhahan aan soo dhaweynay.
Saacadda ayaanay ka dhex qaylinayna balaayada.
Marka cunuga hadduu 6 bilood ilaa sanad gaare, naaska haddii laga joojin karaa laga joojiyo. Maxaa la dhihi jira, caanihiisa iyo cunadiisa hala siiyo. Hooyo caafimaad qabtaa oolaado koriso. Alaabta Safiya kan ugu raqiisanahay hob 400 inuu ka yaryahay ama 350. Horta ma ka qaaliyo, Safiyoy?
150 waay hadda, 340 waay maanta.
May, iyo 50 kaba dhib ma lahan. 350-kaas hala baroobeeyo. Walaalayaal, horta fiiriya, lacag badan iyo lacag yar laba goorba horta lacag weyn iga baxee. Sababta markaa iscaateynaysin, realityga wuxuu yahay qofka biniaadanka markuu iscaateynayo wuxuu u baahan yahay kaalmaati. Wax la dhaho Safiya waxaan ay caweyso waa kaalmaati, waa alaab ku caateynayso, ku caawinayso. Haddaada cabinna dee meeshaad yaa taagnaanaysaa. Ani hadda saade xataa dietkayga waa
Anigu waxaan hubaa qofku hadduu maca cuntada bedesho uu socodna sameeyo inuu caatoobayo.
War si kastaa cuntada u bedesho oo socod u sameys, still you need kaalmaati. Kaalmaatiga maxaa kamid ah? Shayga ugu yar maanta u baxnaanaysa wuxuu yahay, ilaahow ma betraaf yar soo gadatid oo TikTok lagu dhex gado, beeluun yar oo TikTok lagu dhex gado $34 maa soo gadatid, alaab qaali maa soo gadatid. Qofaa maanta gurigiisa.
Maya, alaabta Safiyood waa fiican tahay. Alaabta Safiyood, anu Safiya markii hore ay buurnayna waa arki jiray, marka hadda caatoodayna waa arkay. Alaabteeda aad u fiican tahay because Safiya ba saa ka dhigtay. Waa alaab fiican. Balse anigu hadda anigaa sameeyey, aniga qof buuran ahaa, kabacdina waan caatooba. Hadda waxa ahay faryaradaas oo kale dabayshu duulinayso.
Okay, shayga ugu yaraa banaanka kasoo gada noo sheeg. Fiiri, anaga dumar aanana been isku sheegin. Shayga ugu yar oo maanta kasoo iyo suuqa magaaladaada aa kasoo gaday oo energyga inaa ka heshid ama inaa cabtay noo sheeg. Ilaa wax la'aan ma soconayso dee, sufuri sufuri ma soconayso.
Maya, qudaarta caadiga mooye, shay waa wax kale. Anu walaal qurxey, cuntada un baan bedelay. Cuntadii oo Soomaalidu cuni jiray baan iska daayay. Cuntadeydana fiidkii baan seexdaa markay tahay cishaa aan tukado.
Saasay calooshooda u cabiraan abaa.
Socodna waa sameeyey, anaaba iska caatoobay, qof isagaa iska dhammaanaya.
Maya, cuntada in la bedelayo shaki kuma jiro, oo ala cuntada gaalada la cunayo taas shaki kuma jiro abaa, shaki kuma jiro.
Broccoli ana weligay cuno, adduunka u necbanahay, aan ka bilaabo inaan cuno.
Cunto gaala maaha, cunto caadi oo Ilaahay, geed xalaal oo Ilaahay sameeyey waa.
Ha, yacni wadankeena anaga ma qabnay horta broccoli, Safiyoy. Soomaaliya ma qabnay, weligay ma arkan, Maraykan igu horay.
Aadoy, broccoli iyo salar adduunka ugu nacba, waana labada lagu caatoobo kolley.
Wallaahi kaasaan ka bilaabay kowba dietkayga, kuwaasaan ka bilaabay.
Salarna waa necba, maxaan sameeyaa? Booskiisa maxaan gashtaa?
Waa nacbaa ma jirtee, macaanta dee wax un sameey. Waa nacbaa laguma caatooba naftaan waxay ku survive gar spinach gasho, spinach.
They exist.
Alaabta Safiyaaba raqiisa, adaaba cunto karkarinin bay alaabtaan Safiya baroweey.
Inaadan mataqaanaa noloshii cariiri isku gelinin, inaadan exercise aadin, waxaas oo dhan waa waxa kambaniga Elite Ensemble uu adduunka u yimid. Loogu talagalay.
Hay, put on your shoes, go.
Abaay, su-aal ma ku weydii karaa, Saado?
Haa, ku socda asxaabi, caadi baa.
Abaay, fiiri, qofka hadduu daawo qaadanayo oo xanuunsan yahay, alaabtan kale ma isticmaali karaa, abaay, gadayso?
Waa lala shaqaynayaa waxa.
Waxaa samaynaysaa alaabtan kale markaa qaadanaysa, dhakhtarkaaga u geenaysaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira aniga waxaan qaada thyroidna waa qabaa, aan isticmaalaya, dhakhtarkayga markaa u geyn uu idhahayo waa isticmaali kartaa. Marka alaabtan bigjaradeeda linkiga appka waa laga dhex arkaa umalaynaa. Qaado, soo tus dhakhtaradaada, alaabtan ma isticmaali karaa? Laakiin waa markaa cunuga naaska ka goysid, adoo cunug naaska siinaysid la rabo.
Dhegeyso, aan nin ima qabo, ilmana ma naas ma nuujinayo. Aniga waxaa rabo dadka xagga hor dambe u weynaa ahay inaa iscateeyo, haddana dhaawacan dhabarka hadda ka ahay, maadaama daawooyin fitamiin iyo waxaas laga qaataa iyo ibuprofen mar eh, wax kale ma qaato. Marka in laisku alaabta laisku cateynayaan rabay, laba qaybood ay haysaa.
Alaabta abaayo, anima kuu sheegaa wax yar? Haddaad rabtid inaad tala ahaan oo aad isku caataysid, saadaa dadka la taliso oo tala ahaan dadka ku caatayso. Haddii aad rabtid alaabta Elite Ensemble inaad isticmaashid, rikoorkaagoo dhan baa lagaa wareysanay, inta xanuunka qabtid, waxaa qabtid, dhakhtarkaa usoo gudbinaysaa. Dhakhtar baa iskale alaabtan, professor ah oo jooga Maraykanka. Waxaaga dhanaa noo soo gudbinaysaa, taleefonkayga qaadanaysa, emaila laguu soo diraya, macluumaadkaada dhanaa kusoo shubaysaa. Markii la ogaado waxaa laguu soo dirayaa oo lagaa iibin doonaa, dhakhtarku kuu soo jawaabi doonaa alaab la shaqaynaysa ama dabar goynaysaba problemkaaga.
Oo fatka.
Ha, marka dhakhtarkiibaa kula shaqaynaya.
Laba qaybood. Marka adi dhakhtar la-aan ma gedi karta alaabtaada, sooma?
Maya.
Okay, waa inuu dhakhtarkaas soo baaraa.
Waa inaa macluumaadkaada dhan ani ii soo gudbisaa, anigu waan dhakhtarka u gudbiyaa, dhakhtarka uu ka soo niqaashaa, kabacdi uu warka iyo wixii jira kuu soo dira.
Safiya, waxay caadi u gadanaysaan moodaya alaabta ilaan dhakhtaraa kusoo xiray.
Maya, wax oo anaga aan
Safiya, saasaa fiican abaa.
Ha, anaga shaqo kuma lihiin. Aniga ma gadi karin.
Laba qaybood waaye, mid saddex boqol iyo konton
Haddaa 1000 dollar aan bixinaa dhahdid, ma kaa gadi karin.
Mid 350 waayaa jira, midna waa meeqo? 170 miya?
Beeceeda beec waa afka unbaan isaga kaa sheeg sheegaya. Soomaalida meeqa waaye iska dhehaysa maahane, ma la yaqaano midda lagu qori doono.
Okay, haye.
Mid waa 350, mid waa 1250, mid waa $2,000, mid waa 840, mid waa 700, mid waa 750, mid waa 570, mid waa 400. Qof kuu sheegi kara malaha teed qaadanaysa. Waxaa go-aan ka gaari kara adiga markaa dhakhtarka la sheekaysato, waxaa jiro uu soo gudbiyey.
Adi first one informationkay kusoo gudbiye waay.
Ha, waa anigaasaan la shaqeeya. Haddaa rabto xataa Haddaa rabto gabdhaha kaloo meesha ka shaqeeya iyo nimanka waa la xiriiri kartaa.
Markaas decision gaaraya.
Aniga waxaan Safiyan ahaa xiriiriye unbana. Haddaad i tiraahdid marabi qof Soomaaliya inaan la hadlay, waxaan rabaa inaan ajnabi la hadlo, ajnabigan kugu soo xiri, ayagaa teleefonkaaga soo wacayo.
Adi markaa ani kula soo xiriiraayo, qofka meesha ka shaqeeya igu xiray, soo maha?
Haa, haddaa aniga iga rabtid, anigaa kula shaqaynayo oo dhakhtarka iyo adiga idiin dhexaynayo. Haddaa rabtid Qof cadaana ama madow aan kugu xiri, qofkaasaa dhakhtarkii adiga idiin dhexaynayo, dhakhtarkaagaa la dhiil garaynaysaa, asagaa lacagta kaa qaadanaya, asagaa kusoo diraysa. Haddaa rabta anaa igu soo diraysaa, anigaa ila dhiil garaynaysaa. Haddaa rabta adiga kuu taallaa.
Sax, meel marka
Dhakhtarka unbaa la shaqeeyaa.
Adiga waa la shaqaysaa already.
Haa, cadaan iyo madowna waan u shaqeeyaa, qof walba waan u shaqeeyaa, qof walba oo adigu linekaygaan leeyahay, teleefonkiisa asaa soo gashtay, wax dhan linekaygaasaan ka shaqeeyaa. Qofkii teleefonkaa soo waca unbaan la hadlaa. Marka Soomaalida waa macluumaadaan ugu daray gabdhoo berigii lacagta ii aruurin jiray oo wanaagsan oo Ilaah khayr ha siiya, yaa igu tashkiiliyey: walaale, kambanigan kambani fiican waaye oo aanan alaabo badan uga iibiyey, Soomaalida usoo bandhig. Laakiin aniga Soomaali waxna ma ka faa'iidayo gooniyo, waxna anima siinoyin.
Teleefonkaaga hoos ku soo qorba oo screenshot ka qaad.
Aan Soomaalida waa isaga soo gudbiyaa un, Soomaaliyey alaabtan gata haddii ay rabaan adhow, because dadka kale ma aragte. Soomaalidu waa ogta, waa iska hadal badantaa maanta oran ginaac waxaas ii sheeg, haddana waxaasay dhahayaan. Dadka kale waxay samaynayaan waa inaad lacag bixisaa marka la soo hadlaysid. Marka abay Safiya wax lacag ma kaa rabto, tirag ay soo siinaya Safiya habay abayo waxaasay dhaheen, warankee ii fiican ila tali, waxaasaan kala shaqeeyaa Soomaalida. Waa kaasa lambarkaa soo saaray. Marka quturaa anigaa isoo wacaysaa.
Naasafiya, ii waran?
Fiicana, seeta kuwiine.
Waa naaga haddaad dhehaysay way soo wacayaan, wanaa maxaa dhacay bay leeyihiin, anaaba ka mid ee wax ii jilay.
Waxa waaye abaya, kambanigaanayto alaabtiisa asaa iskale, dhakhtar weeye. Waa in macluumaadka dhakhtarnimada lagaa waraysta, xanuun maa qabtaa, saan maa qabtaa, maxaa qabtaa, wax oo kula shaqaynaya laguu soo sameeyo. Without waraysi alaabta ma lagaa gadi karo kambanigaas.
Walaalay, takhtarkaas igu xiriiri, dhuunta ay xanuunayse.
Maxaa dhuunta kaaga dhec?
Ma aqaana walaalay, xabeeba ay igu jirtee, bal takhtarkaas igu xiriiri.
Hay, lambarkayga qoro, isoo wac, waan kugu xiraya.
Haa, kuwa meeshaana u taga kowdhe waxay dhaheen waa ku suuxinaynaa, 4 saac hawadaa ku maqnaane, hawo geli ma karaa waxaas.
Hawo ma geli kartid, anaa kuu sheegaye. Dhakhtarkaana kuu sheega abaayo, wuxuu horta la shaqeeyaa dadka lacagta leh oo Maraykanka. Waa ogtaa dadkaas daawooyin ma qaataan, Medicaid ma qaataan, meel kasta ma istaagaan, ma fahmeysaa? Wax walba waa lacagtaada, waa private. Check upkaaga waa lacagtaada, wax walba waa lacagtaada, macluumaadkaada dhanaa soo gudbinaysaa, dawuu kuu qoraya.